Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona UEFA oo ganaax rasmi ah duldhigtay kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Manchester City. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Liverpool oo dalab lama filaan ah doonaysa in ay ka gudbiso xidiga ugu muhiimsan kooxda Manchester City, kaasi oo horay u soo xirtay maaliyadda kooxda ku ciyaarta ciidii Anfield Road. Pep Guardiola oo kaftan cajiib ah ka sameeyey maqnaanshaha kubadda cagta iyo sida loo ekaan doono marka dib laysugu soo laabto ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Maxaa ka cusub ololaha dib u soo celinta Neymar Jr ee istaadiyaha Camp Nou iyo Barcelona oo diyaar u ah in ay ku qanciso kooxda PSG dalab lacageed oo lagu daray Griezmann? Moussa Dembele oo waqti xaadirka kan hoggaanka u qabtay xidigaha Chelsea ay ka barbaaranayso suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda. Macalin Frank Lampard oo u arka badalka ugu habboon ee Olivier Giroud. Manchester City oo waqti xadirka kan diyaarisay beecii ay kula soo wareegi lahayd laacibka ku fashilmay istaadiyaha Santiago Bernabeu ee Isco, iyo Philippe Coutinho oo tartankiisa ay qayb ka soo noqotay kooxda Leicester City. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Liverpool waxay ka fiirsanaysaa in dib ay ula soo wareegto laacibkoodii hore ee Raheem Sterling, haatanna u ciyaara kooxda ay sida weyn u xifaltamaan ee Manchester City. Sida ay qortay jariiradda weyn ee reer Faransa L'Equipe, Liverpool ayaa ka fikiraysa in tillaabo ay u qaado soo xerogelinta Raheem Sterling marka ay meel wada dhigaan iyaga iyo maamulka miisaaniyadda suuqeed ee xagayga soo aadan. Sterling ayaa ka cagajiidaya in qandaraas cusub uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium, waxaana walwal xoogan ku haya ganaaxa looga mamnuucay kooxda ka dhisan magaalada Manchester 2da sannadood ee soo aadan tartanka Champions League. Mid ka mida wakiilada Sterling ayaa u sheegay jariirada L'Equipe, xitaa haddii uu Raheem Sterling u ciyaarayo Man City, ma uusan iloobin Liverpool, sababtoo ah waa halkii uu ku noqday ninka iyo ciyaaryaanka uu maanta yahay. Dabcan muran weyn ayaa ka dhashay sida uu uga soo baxay Liverpool, wakhti dheer ayaana ka soo wareegatay arrintaasi. Wax welibana waa suurtagal wakhti xadirka kan, ayuu tilmaamay mid ka mid a wakiilada Raheem Sterling. Waxaana muran xoogan uu ka dhashay sida uu uga soo tagay kooxda Liverpool sanadkii 2015-kii, markaasi oo ay kooxda City ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 49 milyan oo gani. Waxaana waraysi qarsoon uu siiyey BBC Sport uu ku qiranayo inuu doonayo inuu ka tago ciidii Anfield Road. Hase ahaatee, goordhow ayaa la weydiiyey inuu doonayo in mar kale dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Liverpool, waxaana uu yidhi: "Haddii aan daacad kula hadlo, waan jeclahay Liverpool, mar welibana waxay ku jirtaa qalbigayga. Waa kooxda wax badan ii soo qabatay markii aan korayay," ayuu yidhi laacibkani reer England. Waxa uu City kula guulaystay Raheem Sterling laba koob oo Premier League ah, FA Cup iyo sidoo kale saddex jeer oo tartanka League Cupka ah, isagoona u dhaliyay 49 gool 230 kulan uu u saftay. Taasi waxay ka dhigtay inuu yahay ciyaaryahan si weyn looga baadigoobayo suuqyada Yurub. Waxaana sidoo kale dhaayaha la raacaysa kooxda Real Madrid oo u baahan inay geyso istaadiyaha Santiago Bernabeu, waxaana ay u aragtaa inuu yahay beddelka ugu habboon ee Cristiano Ronaldo oo caalamkan weli ay ka baadigoobayso kooxda ka dhisan ciiddii Santiago Bernabeu. Kooxda Chelsea iyadana dhankeeda waxay u muuqataa wakhti xaadirka kan in kaalinta koowaad ay u qabatay safmarinka loogu jiro saxiixa laacibka kooxda Lyon ee Moussa Dembele, oona ka mida weeraryaanada ugu halista badan wakhti xaadirka kan qaaradda Yurub.
Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale xiisaynaysa saxiixa 23 jirkan, laakiin tababaraha kooxda ka dhisan galbeedka London ee Frank Lampard ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan uu diyaar u yahay inuu ku xoojiyo awooddiisa weerarka, wuxuuna u arkaa badalka ugu habboon ee Olivier Giroud oo lagu wado marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan in gebi ahaanba loo furo albaabkii Stamford Bridge. Dembele ayaana dhaliyey ilaa iyo 16 gool horyaalka Ligue 1-ka Faransa, isagoo ciyaaray ilaa iyo 27 kulan weliba xilli ciyaareedkan 2019-2020. Waana sababaha ay Chelsea bartilmaameed koobaad ay ugu dhiganayso laacibkii hore ee kooxda Fulham, una doonayso mar kale inay tusiso nolosha horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Pep Guardiola isagana wuxuu si weyn uu u baadigoobayaa kubad sameeyaha reer Spain iyo kooxda Real Madrid ee Isco. Kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ayaana haatan miiska sartay dalab lacageed oo gaaraya 80 milyan oo euro, oona u dhiganta 88 milyan oo dollar. Isco ayaa hoos u dhac weyn uu ku yimid qaabciyaareedkiisa Real Madrid xilli ciyaareedkan, isagoona ka soo muuqday keliya kooxda 16 kulan oo horyaalka La Liga Spain ah, taasi oo u dhiganta in waqti xadirka kan uu soo idlaanayo waayihiisii Santiago Bernabeu, oo maxaa yeelay ku qanacsanaan badan kama haysto macalim Zinedine Yaasi Zidane. Waana sababaha ay doonayso kooxda ka dhisan magaalada Manchester inay ugu faa'iidaysato laacibkan oo ay u arkaan inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhin kara. Leicester City iyadana waxay aqoonsatay waqti xaadirka kan in kubad sameeyaha kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho uu yahay bartilmaameedkooda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, sida ay qortay jariirada Sporti. Xidiga reer Brazil ayaa haatan amaah ku jooga kooxda Bayern Munich, laakiin kooxda haysata horyaalka Jarmalka ayaynan u badnayn in si toosa ay ula wareegi doonto laacibkan. Leicester ayaana haatan rajaynaysa in Coutinho ay ku soo xerogeliso ugu horayn kuna keento istaadiyaha King Power hab amaah ah, laakiin waxaa laga yaabaa in tartan adag ay kala kulanto kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Liverpool. Sidoo kale Arsenal ayaa dhaayaha la raacaysa Philippe Coutinho oo ka mid ahaan jiray kubad sameeyayaasha reer Brazil kuwooda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan, laakiin markii uu tagay istaadiyaha Camp Nou tan iyo xilligaasi waxaa hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid qaabciyaareedkiisa guud. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa si kaftan ku jirta wuxuu ugu hadlay kubadda caalamkan ee gebi ahaanba hakad ka gashay, isagoo sidoo kalena saadaal ka bixiyey qaabka ay wax noqon doonaan marka laysugu soo laabto garoommada. Guud ahaan dunida ayuu xaalad halis ah geliyey xanuunka aadka u fidaya ee coronavirus, taasi oo dhalisay in horyaalada ugu xiisaha badan gebi ahaanba uu ku yimaado hakad aad u weyn. Horyaalka ugu xiisaha weyn qaaradda Yurub ee Premier League ahna meesha uu ka howlgalo Pep Guardiola ayaa si hordhaca loo joojiyey ilaa iyo 30-ka bisha Abriil, iyadoo muddada intaasi ay kasii dheeraan karto haddii xaaladda ay sidaani ka wacnaan weyso. Pep Guardiola ayaa horeyna u sheegay inuu xiisaynayo nolosha kubadda cagta ee maalmo ka hor ay ku jireen, hase yeeshee wakhtigani la joogo wakhtigii la dhagaysan lahaa cilmiga caafimaadka. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxaha Bayern Munich iyo Barcelona ayaa sheegay in mar kale dib laysugu soo laaban doono kubadda cagta, iyagoo kooxaha ay yihiin kuwa ka xoog badan sidii hore, ka fiican sidii hore, sidoo kalena ka buurbuuran ama ka cayilan. Waxaana uu yidhi Guardiola: "Waynu u xiisnay kubadda cagta, waynu u xiisnay nolosha aynu haysannay maalmo ka hor, laakiin haatan waa wakhtigii aynu dhagaysan lahayn, aynu raaci lahayn saynisyaanada, dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinkeenna waxa ayna amraan. Waxaa tihiin qoyskaygii kubadda cagta. Waxaan samayn doonnaa inaan samayno wax kasta oo macquul ah si aan idiga dhigno kuwa sidaani ka wanaagsan. Xaaladdana waxaan ku soo laaban doonnaa annagoo xooggan, sidii hore ka wanaagsan, ka naxariis badan, wax yarna ka buuran," ayuu yidhi macalin Pep Guardiola oo si kaftan leh ugu hadlay xaaladda haysata waqti xaadirka kan kubadda cagta ee caalamka Yurub.
Kooxda Barcelona ee ka dhisanna gobolka Catalonia weli kama dhammaan xiisihii dib u soo celinta ee laacibka reer Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee Neymar Jr. Wararka ka imaanaya Spain ayaana sheegaya waqti xadirka kan in heer gabagaba ah uu ku dhow yahay in laysku fahmo qiimaha mar kale dib loogu soo celinayo Camp Nou laacibka reer Brazil. Kooxda Barcelona ayaana diyaar u ah in miiska ay u saarto PSG adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro oo lagu daray laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Labada kooxood ayaa isla meel dhigay beeca Neymar Jr inuu ku kacayo adduun lacageed gaaraya 180 milyan. Hase yeeshee Barcelona ayaa miiska soo saaraysa Antoine Griezmann oo qiimihiisa uu yahay 100 milyan iyo weliba lacag 80 milyan oo kaash ah. Wararka ayaana intaasi ku daraya in waqti xaadirka kan labada kooxood ay isku fahmi doonaan kaliya qaabka loo bixin doono 80-ka milyan. Sidoo kale waxaa la filayaa in heshiiskani uu u dhaco hab deg deg ah, oo maxaa yeelay goor horeba kooxda PSG waxay si cad ay u sheegtay in diyaar uu ka yahay suuqan, khaasatan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan beecgeynta laacibka Neymar oo goor horeba si weyn ay isugu dhejinayeen, oo maxaa yeelay taladu marka kan waa ka soo dhammaatay kooxda reer Faransa. Kooxaha Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo Tottenham si lamida Wolves ayaa ganax lacageed kala kulmay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ka gadaal markii ay qaladaadyo ay ka dhaceen kulamadii ugu dambeeyey ee tartamada Yurub. Kooxda Liverpool ayaa lagu ganaaxay 3250 euro maadaama taageerayaasha bulleero iyo qiic ay ku dhex shideen garoonka Anfield kulankii Atletico Madrid ee 11-kii bishii Maarso, halkaasi oo lama filaan ay ku qaadatay kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp, natiijo 3-2 ahna ay ka qaabileen Atletico Madrid oo halkaasi ku samaysay dib u soo laabasho gilgishay guud ahaan caalamka Yurub. UEFA ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in 24,000 oo euro ay ku ganaaxday Atletico Madrid ka gadaal markii ay xidheen wadooyinka shacabka kulankii ka dhacayay Metropolitano 18-kii Febraayo oo ay la ciyaareen kooxda Liverpool, waxaana ay ku soo idlaatay ciyaarta natiijo gool iyo waxba ah. Weliba goolka koobaad Atletico Madrid wuxuu ahaa mid uu siiyey Saul Niguez oo haatanna ay aad u xiisaynayso Manchester United. Halkaasi gool ayaana wakhtigaasi lagu soo dubtay Liverpool. Manchester City oo laga mamnuucay Champions League laba xilli ciyaareed oo soo socota, iyadana waxaa lagu ganaaxay 3000 oo euro ka gadaal markii uu ka dhacay qalad dhanka maaliyadda ah kulankii Real Madrid ee 16-kii Febraayo, halkaasi oo guul dib u soo laabasho ah oo 2-1 ah ay ka gaareen Real oo joogta istaadiyaheeda Santiago Bernabeu. Kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United ayaa iyadana sidoo kale waxaa qabtay ganax lacageed oo gaaraya 12,000 oo euro maadaama ay wadooyinka dadweynaha ay xirteen kulankii Europa League oo 5-0 ay kaga badiyeen kooxda Club Brugge 27-kii Febraayo. Tottenham ayaa iyadana garka loo geliyey ganaax 20,000 oo euro maadaama ay sabab u ahaayeen dib u dhicii ku yimid bilaabashada kulankii guuldarada 1-0 ay kala kulmeen kooxda RB Leipzig 19-kii Febraayo, iyadoo macalim Jose Mourinho sidoo kale loo digay maadaama uu lahaa mas-uuliyadda qaladkaasi. Kooxda Wolves ayaa lagu ganaaxay 10,000 oo euro ka gadaal markii lagu helay dembi ah inay mas-uul ku ahaayeen dib u dhicii ku yimid bilaabashada kulankii Europa League ee Espanyol, ciyaartaasi oo dhacday 27-kii bishii Febraayo. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Halkani waa Tolito Channel.